Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Hiiraaweyn. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen sargaal ajanabi ahaa, midkaasi oo ka tirsanay kooxda Daacisha. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal ajanabi ahaa, midkaasi oo ciidamadu ay sheegeen inuu ka tirsanay kooxda Daacish, oo ay ku qabteen buuraha Calmis ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ee loo yaqaano BSF ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal ajanabi ahay, midkaasi oo ciidamadu ay sheegeen inuu ka tirsanay kooxda Daacish, ayagoona sheegay inay ku qabteen buuraha Calmis ee gobolka Bari. Sargaalkan ciidamadu soo bandhigeen oo magaciisa lagu sheegay Cimraan Maxamed Calawi, una dhashay dalka Sinsibaar, ayaa laga daawaday warbixin muuqaal ah oo lagu daabacay bagga Facebook ay ku leeyihiin ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee BSF. War qoraala oo lagu turjumay afka Soomaaliga ayaa Master Calawi waxa uu sheegay inuu ka tirsanay kooxdaasi Daacish, waxa uuna sheegay inuu ka qayb qaatay dagaalo Daacish ay la gashay ciidamada maamulka Puntland ee BSF. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in dagaalyahanada Daacish ay ku jiraan ajaanib badan, kuwaasi oo u kala dhashay dalalka Etoobiya, Malaawi, Yemen iyo weliba dalal kale. Calawi oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay kadib markii uu soo baxsaday weerar dhowaan lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish oo ka dhacay deegaanka Qandala 31-dii bishan May ee sanadkan. Qabashada ninkani ajanabiga ayaana waxa ay muujinaysaa dhibaatada xooggan oo kooxdani Daacish oo dhanka ammaanka ay ku hayso deegaanada maamulkaasi Puntland, ayadoona inta badan dadka halkaasi ka dagaalamaya ama u dagaalamaya kooxda ay ka buuxaan ciidamada ajanabiga. Dhowaan warbixin uu soo saaray Maraykanku ayaa waxa uu ka digay in dhibaato weyn oo kooxda Daacisha ay kusoo wajahan tahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in laga cabsi qabo in halkaasi ay hoy u noqoto amaba gabaad u noqoto hogaamiyaasha ugu sarreeya dagaalyahanada Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.